بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa maanta aanu halkan shir ku galay wafdi ballaaran oo ka socda dowladda Turkiga. Wafdigaasi laba qaybood buu isugu jiray. Qayb waxa weeye waxay u socdeen suurtagalnimada iyo sidii loo bilaabi lahaa inay Turkish Airways ama diyaaradda dalka Turkigu ay hawl uga bilaabi lahayd shaqo Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa marayay wafdiga ku jiray Abubakar Ki oo ah u qaybsanaha howlaha ee Geeska Afrika ee diyaaradda Turkish Airways. Waxaa hogaaminaya wafdiga qunsulka halkan jooga iyo gacanyarihiisa. Waxaa kale oo ku jiray company horena wada hadal noogu socday oo companygaas oo la yidhaahdo Kazova, oo ay wadahadalkaasi ku saabsanay sidii loo habeyn lahaa terminaal cusub oo casriyana looga dhisi lahaa madaarka Hargeysa. Runtii laba jeer hore aanu kulanay intii aan wasiirka wasaaradda ka ahaa, qodobo aanu ku kala taganay waa jireen. Waxaad maanta moodaa inaanu isku soo dhownahay sidii ay u suurtogeli lahayd in wadahadal iyo aan idhaahdo heshiis laga gaadho sidii loo samayn lahaa terminaal cusub oo casri ah oo ay u yeesho madaarka Cigaal International Airport ee Hargeysa. Intaasay ku koobnayd. Qolada Turkish Airwaysna waxaanu isla meel dhignay iyagana inay duulimaadyadooda ay bilaabaan, laakiin qodobo ayaa noo dhiman weli aanu isla eegayno. Haddii kuwaasi noo suurto galaan, waxay noqonaysaa inay duulimaad toosa oo Yuruba bilaabaan oo ah Jabuuti, Hargeysa, Istanbul, ama noqdaa Istanbul, Hargeysa, Jabuuti. Marka weli halkaas wadahadal baa noo dhiman, waananu xalinaynaa insha Allahu tacaala. Wafdiguna maanta, shalay buu yimi, maantana waa nala joogayaa, berita waa noqonayaa. Waxaanu isla eegaynaa hindisayaasha iyo qorshayaasha annagoo tixgelinaynaa tirada passengerkanu haysano sanadkii diyaaradaha heshiiska hore ugu jiray ixtiraamayna, iyo sidoo kale anagoo eegaynaa baahida loo qabi karo in diyaaradda cusub timaado, iyaduna fursad wanaagsan u ah Somaliland. Labadaas sidii ay isu qaban lahayn anagoo ka fakarayna, labadaba isku ilaalinaynaa, ayaanu si guud ahaan imika aanu isla gaadhnay inay duulimaadyadooda ka bilaabaan madaarka Hargeysa. Laakiin wixii technicality weli waa noo harsan yahay, inay muddo qaatana waa laga yaabaa biidni Illaah. Ta kale ee terminaalkana iyadana si guud waanu isla waafaqnay, qodobo yararoo muhiima baa noo dhiman. Kuwa haddaan isla meel dhignana waxay noqonaysaa inaanu heshiis iskaashi ka gaadhno. Waxaan leeyahay waa fursad wanaagsan oo soo kordhay Somaliland, waxaana weeye fursad wanaagsan oo horumarka iyo ka mid noqon doonta himilooyinkii madaxweynaha oo hirgalay haddii hawshaasi noo suurto gasho muddadaa ka hadhay doorashada. Waa mahadsantihi.